Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimada Ace oo Vijay Sethupathi hogaamiye iyo daawane iyo sidoo kale dabcan Alappuzha Gymkhana oo dhalinyarada hogaamiyaalka yihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka nala gareeya. Bal marka hore aan soo qaadanay Vijay Sethupathi filimkiisa unoo dhuuntay Ace. Hal maraa internetka lasoo geliyey barta Amazon Prime Video iyadoo aan laga filin. Mashruucan waa ka warqabnaa sheekadiisa, four stars yihiin qolyaha filimada kafaaloodan, laakiin markii shaleemada la saaray fashilaa ku dhacay. Sethupathi filimkiisa ugu liito oo xayisiin looma sameynin. Hal toddobaadun dabcan ku burbura gebi ahaanba oo wax ganacsi uu sameyn waaye. Ugu dambeyntii hadda annagaa nagula soo wareejiyay asigoo 4K high quality oo la daawan kara. Marka dhankii ka hadla filimka, horta goobaha lagu duubo qurux waaye. 99% Malaysia lagu duubo, meel kale maba la aadinbo. Yogi Babu shactirada uu sameynaya kaale iska arag. Gabadha filim ku jirta kaalinteeda qaadatay Vijay Sethupathi sidoo kale muxumeen laadarka muxumeen, laakiin filimka Ace ben caadi waa, wax ka jira malahan ee four starka ee siiyan qolyaha filimada ka farlada. Marmarka qaar ee kuwa baas ku taraarixinaan liskama qaato. Kolley marka hore waxaan u qaadanay, annaga ma daawan filimka, xugminta waxay ahayd qolooyin soo daawado, critics oo sheekooyinka qoreen, laakiin markaan daawano way kala duwan tahay. Marar badanna taas way dhacdaa. Dhankayga marka waxaan qabaa filimka lagu magacaabo Ace four star uma qalmo. Sheekada intii oo dabcan aan hadda kahor ka sheekeysan lahaa, Sethupathi oo imaanaya Malaysia asoo dhankaasi Chennai ka imaanayo, shaqooyin nolol usoo raadsanaya, meesha nolosha wuxuu ka qabanaya male, way ku adkaanaysaa. Dan kadib gabadha atirishay isbadan Rukmini Vasanth inay taan jeclahay darteedu bangi usoo dhacaya iyo khatarta uu galay, waxaasaa loo daawanaya. Sida guud conceptiga markii laga sheekay narrationka, aniga waxay ula ahaa waxaan sugaya waxaan caadiyan bangi la dhacayo, rafaad la maraayo, dhibaato iyo si simple loo bangiga lacag kaga soo qaadana. Wax walba Sethupathi uu sameynaya simple waa, caqabada kooban la kulmaa. Sheekada very emotional ma ahan, strong oo twist and turn ma lahan. Filimka waa la iska jira, weliba halka saac hore wax micnaha uu sameynaya male. Calaa taxaal marka filimka Ace inuu flop noqdo u qalmaa. Sethupathigii Maharaj sameeyey, Viduthalai Part 2 sameeyey, kan ma aqaan wuxuu ku doortay. Laga yaabo atooryaasha qaarkood lacaga u daran, lacag in la siimo ogiye, laakiin naaxiyad gooni uu filimka ila lahaa ma jirin. Dhankeyga marka laba xidig iyo bar u qalmaa filimka Ace. Saddex xidig qofkii ku riixaya dhahaa Sethupathi waa wada ma sheegin, laakiin this one wax dhadhan oo ila lahaa dhankeyga ma jirto. Qaybaha dambe wuxuu ronaay, laakiin hadda wax strong oo twist and turn eh iyo action kaa yaabinaya iyo markii wax la dhacayo waxay u baahantay xeelad iyo khiyaano iyo waxaa u malaysaa wax walba simple in iska sameeya. Dadka waqti badan ma hayn miya, iga boobsiin miya shaqada ka ahayd? I don't know, ma aqaan. Sethupathi asba filimkan xilli uu sameeyay ma naqaano, siduu shalemooyinka loogu saaray, siduu orod noogu dhaafalo, anna xalay orod ugu dhaafay. Wax badan oo gooni oo aan mashruucaas ku arka ma jirto. Marka dhankeyga waxaan siiyey laba xidig iyo baraa siiyey. Jileen kasta Sethupathi mar walba kuma niyad jibina, laakiin xalay filimka aan daawaday nin oo lively oo soo jeedo aad adeeg iyo qamarjinimo ka muuqata ma aha. Ninka odagaa shaaciree ma isdhahay, ma ogi directorka ma laguha qabtay, si fiican ma u jilinba. Yogi Babu xoogaa qaabka uu shactireeyey iyo sceneska qaarkood qaataa brilliant ahay. Sheekadana gabadhaba ku dhisantay, gabadha very strong character qaadatay, daruufteeda backgroundiga leh, caqabadaha haysto, sidoo actorka u caawinayo. Waxaaba la dhihi karaaba gabadha very strong oo sheeko background leh. Sethupathi xitaa background sheeko strong uu leeyahay ma jirto. Gabadha xoogaa jeceliya darteed wax u sameynaa maahane. Odayga kan waa ka hoos baxda saaxiib war idinku daalan. Dhankeyga waxaan siiyey wax badan nafla uma hayo, waxaan siiyey laba xidig iyo baraasi. Qofkii saddex xidig siinaya xitaa doodan ka qabaa, fara ii taagan, saddex xidig yaa la isku siinay. Haddaad daawateen waaye, haddaad daawanina soo daawada, kadib waa wada falgeli karnaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa filimka Alappuzha Gymkhana, dhalinyarada hogaamiyaalka yihiin. Expectationka, filashada aan qabo wuxuu ahaa five star movie, laakiin dhankeyga hadda waxaan siiyey afar xidigan siiyey. Horta saaxiibtinimada, dhalinyaranimada, mistake ka dhacayo, sida ay qaladkooda u saxayaan, kulli brilliant waa. Halfka hore sheekada ee dabcan maalayacniga mas-uuliyad darada ka muuqato, imtixaanka ay ku dhacayaan, siday connected u yihiin. Xoogaha second halfka dambe filimka weak uu yahay maane, laakiin inta kale dhan brilliant waa. Si igu socdo niyad ugu hay kan five star c kama lito, four star u qaat. Saasay tahay hadda filina afar xidig siina iskeersama dhul ma dhacayo, laakiin waxaan ka wadaa micnaha filashada aan qabo ani filimkan at least inaa five star siiya, laakiin waxaa moodaa 50-ka daqiiqa ugu dambeysa miyaa ama 45 daqiiqa ugu dambeysa xoogaa wuxuu noqday filimka sidaa ka filaya strongigu ahaa ma uusan ahayn. Waxaasoo idin laakiin gadaal laga marsiimaha, laakiin bilow hore soo filim ku bilaabanayo, dhalinyarada sida saaxiibo u yihiin, sheekada dhinaca u socoto, khayr mas-uuliyadda ka muuqato, wax walba nolosha caadiga lagu arko oo teenska dhalinyarada ay sameeyaan, dad da-dooda u dhexeysa 20 iyo wixii ka hooseeya ayay sameynayaan, iyo sidoo kale sida majuurnimada ay u qaadanayaan go-aan ah inay kasoo laabtaan qaladkooda, boxingka ay rabaan inay galaan, macalinka ay u tagayaan dabcan ay ka warqabaan inay meeshaas sito inay wax ku bartaan, waasi boxing professional u noqdaan, caqabada ay kala kulmayaan, dhalinyaro madaxa dhulka inay ka ceshtaan rabaan, haddana inay guuleystaan rabaan. Markii dambe runta isku sheegaan, ogaanayaan in guushaan ay gaaraan mustaqbalkooda ay ku xirantahay, sababto dad waxay aan waxbarashada ay ku liiteen. Waxaasoo dhan brilliant waa, laakiin sida uu aniga uu narrationka qeybaha dambe uu filimka hoos u dhacay, garaafkiisu kor u hal mar hoos u dhacay, si waxay ugula dhamaaday marka aanan strong ahayn.
Ma aqaan keligay miya, ma ila fahantay, ma ogi. Haddaad daawateen Alappuzha Gymkhana, soo dhawaada. Waa four star movie horta, dhul ma dhacayo, laakiin aniga taydan qabo waxaan isdhahay filimkan five star ka yar ha siinin. Five kas igu socday, wax yar waxoogaa hoos iga dhacay, taasaa marka u siiyey afar xidig. Qofkii afar xidig ka badan siina waxaa waaye waa it's okay, laakiin dhankeyga aniga four star aan siiyey. Saddex xidig iyo bar xataa qofkii siiyo waa iga garaad fiican, macnaha waxyaabo kale sii helo oo xidigta uu kaga jarta noo sii sheeg, waa aqbalayna. Haddaa saddex xidig iyo bar siisid oo dhahdid kow iyo labi reasonkaasaan kaga jartane oo aan ka tagane, waa soo dhaweynaa. Laakiin dhankeyga filimkaas ani afar xidiga aan ku istaajiyey, xaggana ma oga wadaay, hoosna ma uga soo dhigay. Intaasa marka aan ku ekeysanaa, idinkana bal soo daawada, saaxiibayaal. Brilliant movie uu dhankeyga ka ahaa. Marka labadaas film aan ka gaaro waxaa la daawada ku baashaale, idinka idinku soo celiya, ra'yigiina ka dhiibta. Sheekooyin kale, waxyaabaha kale jiraan isku tuurana kadib waa ka soconaa. Sababta mainka ama mawduucan usoo duub waxay ahayd muuqaalkan inaan sameyna movie reaction, laakiin hadda sheekooyin kalaan soo qaadanayna. Ninkii Aamir Khan ah baryahaneeto banaanka usoo baxay, barnaamijka Aapka Cadaalada kasoo muuqday. Wuxuu aad iyo aad kaga hadlay arrinka ku aadan Turki in dabcan uu saaxiib leh in lagu eedeeyay, iyo sidoo kale dabcan khilaafaadka baryahan Hindiya ka jira ee diimaha ku saleysan. Waxaa laga warqabaa mar dhexdaas Aamir Khan uu la kulmay madaxweynaha Turki Rajab Tayyib Erdogan, sawir uu la galay, weliba Erdogan iyo xaaskiisa waqti uu la qaatay. Hindi badana waxay ku dhaleeceen dheen Aamir Khan inuu Erdogan la kulmo ma aysan ahayn. Erdogan waxay dheen dagaalka Indiya Bakistan ka dhexeey wuxuu la saftay dhanka Bakistan oo la jiray, laakiin waxaa ogaateen sawirada Aamir Khan wuxuu la galay Master Erdogan, madaxweynaha Turkiga, xilli hore la galay. Saa darteed wuxuu sheegay Aamir Khan inuu aad kaga xun yahay waxyaabo hore dhacay in dib loo soo qaato. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Erdogan la kulmayo wax ka babaryaya, markaas Aamir Khan wax ka sheegaya. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Indiya, wuxuu dhawaa Indiya hal dalaan wuxuu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay weeraradii Pahalgam attack ka dhacay Kashmir ana xitaa dhibaata ii geysto, wuxuu dhahay xanuunan dareemay, laakiin markay noqoto, dhahay daawadayaasha qiimo badan, in Hindi la kala saaro oo diin loo kala saaro, arrinkaas ma wanaagsan. Wuxuu dhahay wadanka wadan ahaan waa loo soo weerari karaa, Bakistan iyo India waa laba dal oo isdagaala, dalkeena in lagu soo xadgudbo diyaar uma ihi. Laakiin wuxuu dhahay markii ay noqoto in wax kasta diin lagu saleeyo oo angalka diin laga soo galo oo dalka nagala xigsado, taas aad ii dhaawacda. Barnaamij ka qayb qaadan waxaa la Aapka Cadaalada alla qofka markuu soo galayo maxkamadda lasoo dhexgelinaya, koortiga meel yara lasoo gelinaya xiran oo maxkamadda qofka waa la dhaarana, waxaa la wax walba ka hadlaysa meeshan runka ka hadal. Marka Aamir Khan wuxuu dhahay waan fahmi lahaa dadka, wuxuu dhahay sababta ay dabcan Hindi loo kala saarayo oo nagala xigsanayo dalkeena, taas waa fahmi lahaa. Xitaa wuxuu dhahay filimkayga Sitaare Zameen Par goosgoskis dib aan u dhigu dhahay, 10 maalmood dib u dhigu dhahay markii Pahalgam attack uu dhacay. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Turki waa wadan, wuxuu dhahay aan saaxiibana, India iyo Turkina wuxuu dhahay xiriir wanaagsan ka dhex. Haddee noqoto dhahay arrimaha ku aadan Bakistan iyo Turki waa gooni, laakiin wuxuu dhahay aniga goormee la kulma mataqaano dhahay madaxweynaha Turkiga? Mar horaan la kulmo dhahay. Sheekada in had dib loo soo celsho oo waxa viral laga dhigan wax weyn mahan uu ka dhawaajay. Xilligii Sitaare Zameen Par Aamir Khan uu sameynayo ayuu dhanka ayrada filimkii Laal Singh Chaddha uu sameynaya Turkiga uu tago la kulmay marwada koowaad ee Turkiga iyo madaxweynaha. Wax weynna ma aha, laakiin Hindidana waxay yihiin hadba luuqay kaasoo gala. Aamir Khan wuxuu leeyahay marka naga daayo wada bahasha, dalka waa wada leenahay, Hinduga naga xigsanaysa naga dhaafuro. Odaga si adagoo strongi u hadla, saaxiib yaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan firino ninkii ahay filimkii Marco 2, Unai Mukunda ayaa sheegay dib in loo dhigay oo hadda aan la samayn doonin sida shaaca laga qaado. Waa laga warqabaa filimkii Marco in 100 crore uu ka tilaabo asoo A rated ee Malayalam la yaaba ganacsiga uu sameeyey, dhiiggii la daadshay. Kadib makerska ama tiimka filimkan iskale waxay ku dhawaaqeen Marco 2 in la sameynayo. Hadda filasho weyn ayaa la qabay. Unai Mukundi laakiin wuxuu taageerayaashaas u sheegay barta Instagramka in filimkan dib loo dhigay oo ay noqon doonto xilli kale in la sameyn doono. Wuxuu waxaa idinka raali gelinayaa inaan in la wadaago qorshaha Marco dib in loo dhigay. Sababta wuxuu dhahay filimkan too much negativity, xumaan fara badan laga faafiyo dhahay. Saasay tahay waxaan isku daynaa ka dhawaajiyay mashruucan dib inaan usoo celino, laakiin waqtigan hadda la joogo, wuxuu dhahay siduu ii sheegay directorkayga Haniif Cadaani iyo producerka filimka, wuxuu sheegay in gebi ahaanba sheekada dib loo dhigo oo xilli kale ay ku habboontahay la sameyn doono. Marco wax laga sheegay Hindida marka waxay rabaan cid taqaana male, waxaa waa filim kastoo fiicanbo waxbay ka sheegayaan. Marka wuxuu dhahay dib aan u dhignay negativity jira awgeed, markay ku habboontahay dib u sameyn doonaa uu leeyahay. Sida uu shaaca ka qaaday Unai Mukundi oo filimka Marco u jiray hogaaminta uu qaatay innaba aanan caadihin. Yarkaas waxaa waa filimkaas oo kusoo baxay waxay ahayd, laakiin Marco kadib asaga inuu ka faa'iidaysto mashaariic kala duwan waaweyn uu sixido. Ilaa hadda maba arkinba ninkan wax nafla soo sixiday sidaa ka warqabno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybka haddii aan filino ninkii Ram Charan ahaa, filimka uu producerkii lagu magacaabo The Indian House ayaa dabcan sadkii iyo shaqooyinka socda gebi ahaanba la joojiyay kadib markii fatahaadaha roobabka monsoon windska dabeelaha wataan India ay ka da-een keentay goobtii lagu duwaa sadka inay burburto. Inkastoo Ram Charan filimkan producer uu ka yahay, wuxuu shaaca ka qaaday dhammaan shaqaalaha filimka inay nabad qabaan ama la badbaadiyey. The Indian House waa film sirdoon ee howlahaas ka hadla, spy universe yarka lagu magacaabo Nikhil Siddhartha wuxuu ka yahay dabcan hogaamiye ka ah. Sidoo kale Ram Charan iyo Abhishek Agarwal waxay ka yihiin producer, laakiin waxay shaaca ka qaadeen Khamiistii aan kasoo gudubnay deegaanka loo yaqaano Hyderabad meesha ku taal, laakiin sadka Shabaad lagu magacaabo gebi ahaan inuu burburay markii roobab xoogan ee da'een propertygii, wax allaale wixii lagu duubayana haatan khasaare lixaad leh ee soo gaarin, laakiin tiimka waxay shaaca ka qaadeen oo dhammaan castigii ama crewga meesha joogeen inay nabad qabaan. Filimkan waa filim dabcan sheeko hore ku saabsan oo qaab casri loo sameynayo, sanadka dambuuna soo bixi doonaa. Dib u dhaca kuma dhoweyn filimkan markii lagu dhawaaqaya Ram Charan oo producer maxaa dhawaa waa sanadka hore ee ilaa haddana mashruuca ma soo bixin, sanadka dambena dib u dhici doona maadaama setkii iyo goobihii lagu duubaya hadda gebi ahaan ee burbureen, sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka haddii aan sii fiirino, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa ninka lagu magacaabo Prabhas, filimkiisa Raja Saab ayaan sugan doonaa in maalinta berita laga soo bandhigo teaser aan caadi ahayn. Raja Saabna wuxuu kamid yahay filimada sida gaarka loo sugayo. Tomorrow waxay noqon doontaa maalintii Prabhas iyo taageerayaashiisa ay diyaar noqonayaan. Barta YouTube channelka lasoo gelin doonaa goosgooskan saacadda markay tahay 10:52 AM barqadii xilliga Hindiya, markaas subax horena tahaba 8da meelahaas xilliga Geeska Afrika ee tahay. Prabhasna wuxuu noqon doonaa dooran innaba caadi inuu ku matali doono. Filimkana waa horror comedy, cabsi iyo shactiro isku jiraan. Nidhi Agarwal iyo sidoo kale Malavika Mohanan atrishooyin ay ka yihiin, halka sandeeduda u badanta filimkan Laadar inuu ka yahay Thaman muusigadu garaaca. Maruthi wuxuu ka yahay director. People Media Factory mashruuca maalgelinayso. 5ta December ayuu soo baxaa. Marka Prabhas iyo taageerayaashiisa berita diyaar noqda le, tiyaatarada waxbaa ka dhici doona ama airada dhanka OTT-ga ama airada dhanka internetka YouTube wacdara ka dhici doona, maadaama goosgooska dhammaystiran ee filimkan lasoo gelin. Goosgoos mahana, teaser yaroo kooban hal daqiiqo soconay ayaa lasoo gelin doonaa si ninkan odaga ciwaanku u qaato ama sheekooyinku ula wareega. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.